Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali ayaa mar kale waxa uu ku guuleystay inuu ka mid noqdo xildhibaanada baarlamaanka cusub ee 11aad ee Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Liiban Laki.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ka qabsoontay doorashada kursiga sumadiisu tahay Hob 140, waxaana ku tartamaya murashaxiinta kale ah Cabdiqaadir Cosoble iyo Cabdikariin Cilmi Tifow. Waxaana mar kale guuleystay Cabdiqaadir Cosoble Cali oo helay 76 cod, halka Cabdikariin Cilmi Tifow oo helay 22 cod, iyadoo saddex cod ay hallowday. Markuu dhammaaday codaynta, waxaa natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Kursigu sumadiisu ay tahay 140 oo ay ku tartamayeen Cabdiqaadir Cosoble Cali iyo Cabdikariim Cilmi, waxay u kala dhacday oo loo kala helay tan. Cabdikariim Cilmi Tifow wuxuu helay 22 cod, Cabdiqaadir Cosoble Cali wuxuu helay 76 cod, saddex cod way qaldantay. Total ergada soo xarootana 101 way ahay. Wabilaahi towfiiq.
Murashax Cabdikariin Cilmi Tifow oo ah murashax laga guulaystay ayaa goobta ka hadlay.
Dooratay ee igu kalsoonaatay, waxaan qirsanahay natiijada. Waxaan u hambalyaynayaa walaalkay Cabdiqaadir Cosoble Cali, waxaan u rajaynayaa wada shaqayn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali ayaa ugu dambeyn asigana goobta ka hadlay.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka horeysa waxaan u mahad celinayaa dhammaan ergadii ka qayb qaadatay doorashadaani, intii aniga i dooratay, intii walaalkay Cabdikariin dooratay baa u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalkay Cabdikariin oo la tartamay oo ma aragtay ii maaragtay tahniideeyey, waa uga mahad celinaya tahniideyntaasi. Haddaan la hadlo ergada dooratay ama aan matalayo oo dhan, waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyaddan aan u orday oon ku tartamay Ilaahay inuu garab igu siiyo. Iguma soo ceebeenin 10-ka sano oo soo haayey. Haddana Ilaahay waxaan ka rajaynaa subxaana wa tacaala inaanan noqon mid ku ceebooba oo mas-uuliyaddaasi iyo waajibaadkeeda si fiican u soo guto. Dadka aan matalaayo iyo degaanka aan matalaayo iyo ummadda aan matalaayona waxaan rabaa inaan u ballan qaado in aan maaragta uga soo baxo mas-uuliyaddaasi si muhiim ah, iyagana wax walba oo markaasi matalaadaasi ay xaq uga leeyihiin dowladda dhexe oo federaalka inaan uga doono, uga raadiyo. Waa idinkaga mahad celinayaa.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiwaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.